Dhaqaalaheena inaynu dhowraa dhaqaalaheena.
Magaalada Columbus, Ohio waa magaalada labaad ee ugu Soomaalida badan dalka Maraykanka. Waxaa sida la sheego lagu qiyaasaa Soomaalida ku nool in ka badan 65,000 oo xiliyo kala duwan soo galay dalkan. Soomaalidu waxay gobolkan ka sameeyeen horumaro muuqda oo door ka ciyaaraya sidii ay uga mid noqon lahaayeen qowmiyadaha dalkan soo galay isbeddelka kusoo kordhiyey. Waxayna magaalada Columbus ka samaysteen ganacsi xooggan oo ka dhex muuqanaya ganacsiga dadyowga kale, iyaga oo samaystay suuqyo ama moolo laga dukaamaysto, kuwaas oo maalinba maalinta ka dambayso tiradoodu ay sii kordhayso. Dadka dukaamaystana aan ahayn Soomaalida keliya ee ay isugu jiraan dadyow kala gedisan. Ganacsiga Soomaalida waa mid wax weyn ka bedelay aragtidii ay dowladda Maraykanku ka qabtay qaxootiga Soomaalida, kadib markii ay la soo baxeen firfircooni dheeri ah oo ay ku kasbanayaan dowladda iyo jaaliyadaha kale ee dalkan kaga soo horreeyey. Waxaana si toos ah qayb uga yihiin dhaqaalaha dowladda gobolkan soo gala, iyada oo laga qaado canshuur la mid ah midda laga qaado ganacsatada kale ee dalkan ka ganacsata. Dhaqaalaha Soomaalida Ohio waxaa ku xisaabtama siyaasiyiinta gobolkan xilliyada loolanka siyaasadda, oo ay Soomaalidu dhaqaalahooda ku saacidaan siyaasiga u arkaan in danahooda uu markaasi xalinayo. Haddaba ka hor intii uusan ganacsiga Soomaalidu sare u kicin sidii ay magaalada Columbus Soomaalida ganacsigu ugu lahaan jireen, waxaan wax ka weydiiyey Cabdulqaadir Cali Cabdi oo loo yaqaano Xuurka, oo gobolka Ohio soo galay sanadkii 1998-dii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqo, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaa su-aal wanaagsan waaye. Marka u horeysa waxaan leeyahay gobolkan Ohio waxaan imid 1998-dii, waan imid magaalo la yidhahdo Athens, Ohio, aan waxbarasho u imid. Kadibna waxaan imaan jiray magaaladan Columbus oo ay deganaayeen dhalinyaro Soomaaliya oo qiyaastii aan ku qiyaasay ilaa lix ilaa toddobo. Marka arrintaas iyada ayaa jirtay markaan imaanayay Ohio. Magaaladan Columbus waxaan u soo guuray runtii markii aan dhammaystay waxbarashadeydii ahayd Athens. Waxaan degay magaalada la yihahdo Cincinnati, Ohio, oo u jirta 120 mile koonfurta Columbus. Kadibna waxaan usoo wareegay magaaladan Columbus oo ay deganaayeen Soomaali aad iyo aad u yar, oo markaasi mataqaana kulligood bay ahaayeen dad wada professional ah oo yacni u shaqeeya ama dowladda ama hay-ado mataqaana ay sheegay private ah. Kadibna waxay Soomaalidu timid magaaladan markii laga sponsoray, yani ay dagaalka sokeeye oo ka dhacay wadankii, ayay mataqaana usoo guureen magaaladan Columbus, ay dad badan laga sponsoray ayay yimaadeen. Kadibna waxaa dhacday markaas in business Soomaaliya uu leeyahay aysan jirin haba yaraatee mataqaana magaalada, oo yani maqaayooyinka ama mataqaana dukaamada oo ajnabiga aan dhihin yani Maraykanka ah wax laga qaadan jiray, waxna laga cuni jiray. Kadib waxaa dhalinyaro Soomaaliya isku taxallujisay inay sameeyaan bal makhaayad, maadaama dadka ay kusoo kordhayaan Soomaalida magaalada Columbus. Makhaayadii ugu horreysay oo la furay hadda weli magacii weli way haysataa, waxaa la yidhahdaa African Paradise. Kadibna waxaa jiray hilib xalaal la furay markii la arkay Soomaalida inay kusoo badanayso magaalada, nin la yidhaahdo mataqaana Cabdikariin iyo nin la yidhaahdo Asad oo ayagana markaas ku dheganaa isla meesha African Paradise makhaayadda la baxday, makhaayaddaas oo ku tiila markaas meesha hadda Dahabshiil ay ku taallo oo African Paradise la yidhahdo. Kadibna hadda Soomaalida way soo wada badatay oo businesska waa batay, oo hadda mataqaana haddii aad tirahdid meeqa makhaayada ku taalla, waxaan ku dhihi karaa ilaa iyo 30 ku taalla, westiga iyo eastiga iyo northka kulli. Soomaalida aad bay ugu badatay. Ilaa iyo hadda waxaa lagu qiyaasaa 60,000 oo Soomaaliya inay degan yihiin gobolkan Ohio, khaasatan magaalada Columbus ay u badan yihiin badankooda. Gobolka gobol weyn waaye oo mataqaana magaalooyin waaweyn ku yaalan, laakiin waxaa u malaysaa magaalada ay aad ugu badan yihiin Soomaalida, wax walba ay ku leeyihiin businessya waa magaalada Columbus. Waxay leeyihiin hay-ado caafimaad, waxay leeyihiin gaadiid oo mataqaana ka shaqeeya Columbus ilaa iyo mataqaana ay sheegee Minnesota. Waxay leeyihiin mallka ugu horreeyay ay fureen Cabdullaahi Warsame iyo Cali Mahad in la yidhaahdo oo ku yaalla la yidhahdo Mall Banaadir. Waxaa yimid mall kale oo la yidhahdo Global oo aad iyo aad u qurxan oo western kind of mataqaana sheeg caalami ah oo u eg mataqaana moolada Maraykanka ay leeyihiin oo kale ah. Waxaa jira mall la yidhahdo Shabeelle oo hadda la furay, isna mataqaana ka yimid gadaal, iyo kafeteriyaal badan oo aad iyo aad u badan oo ku yaala magaalada ayaa jira mataqaana Columbus. Marka dadkii mataqaana xataa waxay yeesheen guryo milkiya ayaga ay leeyihiin, ay ka baxeen guryihii ay ugu jiraan mataqaana ijaarka ama mataqaana ay sheegay ay lacagta ka bixin jireen. Hadda ayaga ay leeyihiin milkiyad guryo magaalada ku yaala. Marka businesska waa uu badan yahay, dadkii waa ay soo bateen, mataqaana aad ayaa loogu yaqaanaa mataqaana magaalada. Soomaalida waxay ku leeyihiin cod aad iyo aad mataqaana qaali u ah markii la dooranayo gobolka ama la dooranayo mayorka ama la dooranayo madaxweynaha.
Oo gobolka aad iyo aad laisku taxallujiyay, Soomaalidana door weyn ayay ka ciyaartaa. Hataa waxay ka mid noqdaan dadka ma taqaannaa codka dadka tirinaya ayay ka mid yihiin, ama dadka registrationka sameeya ama dadka voodaya, dadka ma taqaannaa wakiilada ka ah qaarkood ayay ka mid yihiin Soomaalida. Marka arrimahaas dhan waxaa waaye waxaa keenay Soomaalida dugsiyo qur'aana ka furan, masaajida fara badan oo aad iyo aad u badan ayaa ka furan gobolka. Aad iyo aadna muslimiinta markii hore waxaa waaye waa khushuucsanaayeen, markii Soomaalida timid ayay aad door fiican ugu ciyaareen muslimiinta in la siiyo tixgelin gaar ah iyo maalmaha iyo ciidda Soomaalida ay leeyihiin in la siiyo iskoolaadka iyo dugsiyada iyo shaqadaba. Marka Soomaalida door fiican ayay gobolkan ka qaadatay, aadna waa lagu yaqaanaa, wax fiicanna way qabteen.
Markaan u soo laabto suuqyada magaalada Columbus, waxaa ka mid ah suuqa Global Mall oo ah suuq xilli hore la furay, Banaadir Mall, Jubba, suuqa Shabeelle iyo kuwo kale. Haddaba waxaa noo suuro gashay inaan booqanno suuqa Shabeelle oo ah suuq lagu iibiyo waxyaabaha Soomaalidu u baahan yihiin sida cunooyinka, dharka, dahabka iyo weliba waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin timajaraha iyo xawilaadaha. Waxaan la kulmay Cabdulqaadir Cali Shirdoon oo ah agaasimaha suuqa Shabeelle. Asaga ayaana waxa uu inoo sharaxayaa xilligii ay hirgeliyeen suuqan iyo waxa ay Soomaalida ka iibiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu man laa nabiya bacda. Magacaygu waxa weeye Cabdiqaadir Cali Shirdoon. Waxaan u mahadcelinayaa Deeqasoona iyo TV-ga SNTV oo nagu soo booqday xaruntanada ganacsiga. Meeshaan waxaa la yihahdaa Shabeelle Mall. Managerka macnaha maamulo ama manage gareeyaan anugu ahay. Waa mall oo ka kooban waxyaabaha ganacsiga ay dadku u baahan yihiin oo dhan, hadday noqon lahayd timajare, hadday noqon lahayd meel dahabla, hadday noqon lahayd dukaamo yaryar oo roogaga iyo alaabta necessary-ga ah oo dhan lagu gado. Qaybtan hadda aan joogno waa qaybta grocery-ga oo dukaanka weyn oo waxa weeye adeega dadka ay ka adeegtaan. Waxaa lagu gadaa cuntada noocyadeeda kala duwan, alaabta guryaha lagu nadiifiyo, cabitaanada, foonkaaro, waxyaabahaas oo dhan baan halkan ku gadnaa. Waa ganacsi muhiim u ah, halbowlan oo ah bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool. Meeshaan waxaan anaga ganacsigan ka furnay oo laga bilaabay 2010-kii bishii Abriil ilaa hadda aad buu u fiican yahay. Waxa weeye waa ganacsi aan dhihi karo waa kor buu u socdaa, wax naaqusa ma lahan. Deegaankan iyo dhulkan hadda aan degannahayna waxaan ku kordhinay horumar iyo wanaag. Waddadan hadda aan degannahay oo Cleveland, waddo aan fiicnayn oo ganacsigu saas ugu badnayn bay ahaan jiray. Ganacsiyada kaanagan iyo kuwa Soomaaliya oo nagu dhegan markii laga abuuray bay aad isku bedeshay oo meel muhiim ah oo waxtar leh. Community-ga nala degan oo ajnabiga ah oo deegaankan lahaana waxbaan usoo kordhinay. Dadka Soomaalida ah oo ganacsiyada halkan ku leh iyo dadka naga adeegtabana waxaan usoo kordhinay. Waxaan kaloo ku dari lahaa ganacsiga annaga keliya nooma ahan muhiim, wuxuu muhiim u yahay community-ga Soomaaliyeed. Waxaan caawinaa masaajidda, waxaan caawinaa activity kasta oo Soomaalidu ay u baahan tahay inay samaysato, waa ka qayb qaadanaa. Waa ganacsi muhiim u ah, halbowlan u ah Soomaalida. Ummadda naga adeegata waa isku jir, laakiin majority-goodu waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed bay u badan tahay. Waxaan leenahay marka kusoo dhowaada Shabeelle Mall. Asalaamu calaykum.
Cabdiqaadir, marka aad fiirinayso ganacsiga Soomaalida ee gobolka Ohio, markaad ka hadlaysa, muxuu kula muuqdaa mid sii kordhaya mise wuxuu kula muuqdaa mid ka hooseeya ganacsatada kale ee jaaliyadaha kale marka laga reebo dadka waddanka ugu timaadeen?
Waxaan odhan karaa aniga magaaladan waxaan imid 2000, ilaa iyo xilligaas ilaa iyo haddana ganacsi baan ku jira. Waxaan odhan karaa ganacsiga Soomaalidu kor buu u socdaa, ma hoos uma socdo. Xilligaas aan ka soo sheekeeyo 2000 iyo 2000 ilaa hadda intuu ahaa iyo hadda meeshuu maraya aad bay u kala duwan tahay. Marka waxaan leeyahay waa ganacsi aad waxtar u ah oo Soomaalida iska daayay, xataa community macnaha neighborhoodka aan degannahay, deegaanka aan degannahay buu wax badan ka bedelay, oo waxa weeye wuxuu ka dhigay deegaan ganacsiyeed buu ka dhigay, iska daa Soomaalida keliya. Kan waxa weeye subag Soomaali laga keenay oo subageennii ilaa Soomaaliya la soo waday, Columbus Ohio lagu isticmaalaa. Waa ujeedaa, waa Maggi baa la yidhahdaa. Tan waa macsaro sesame oil, waddankeennii baa iyadana laga keenay, ilaa iyo dhulkaasi soo safraysay. Waxyaaba badan oo fogaanshahan soo fogaanay iyo waxaan halkan ku hayno aan Soomaaliya ka helno aad bay u kala duwan yihiin. Kan waa malab iyo xabasoodo iyo alaab la isku darac leedahay, immune boost, wuxuu fiican yahay macnaha qofka jirkiisuu kobciyaa. Kan waa xabasoodo, iyadana waa sidoo kale malab noocyadiisa kala duwan oo badan baan haynaa oo waxaa weeye aad iyo aad muhiim u ah. Caleentii Kenya, Kericho, Kateba oo iyadana Kenya ah. Waxyaabahaas oo dhan annaga waxaa weeye alaabtanada inta ugu badan waxay ka timaadaa Waa overseas ama Carab ama Africa ama Soomaaliya ka keenaa. Marka waxaanoo dhan waa waxyaabaha muhiimku ah. Maraq digaaga Egypt, waxa oo Maraykan, waxyaabaha Maraykanka oo aan gadno waa very limited, waa ethnic grocery food wey. Soortii ama ugaalida hadda sida qofku u yaqaan, timir Sacuudi dates iyadoo koombo ku jirta, iyadoo bac ku jirta, digirtii Soomaaliya, masagadeena yareeray, ninkii yaqaanaa yaqaana oo garanaya masaga yareeray weye.
Waa masagiireerey taasna. Maasha Allah. Ganacsiga Soomaalida waxaa ka mid a goobaha lagu iibiyo gaadiidka, islamarkaana Soomaalidu ay ka helaan gaadiidyo kuwii ugu dambeeyey. JNF waxa ay ka mid yihiin goobaha gaadiidka lagu iibiyo ama diilarka gaadiidka lagu iibiyo oo Soomaalidu si weyn ay gaadiidka uga gataan. Waxaa la kulmay Axmed Yuusuf Jelle oo ka mid ah dhallinyarada iska leh JNF, oo ah goob lagu iibiyo gaadiidka, islamarkaana Soomaalida ku soo kordhiyey ganacsi aada u sarreeya.
Magacaygu waa Axmed Yuusuf Jeelle, Axmed Jeelle, ama magaca kambanigu waa JNF Auto Sales. Waxaan qabanaa baabuurta newska oo ama ha noqdaan kuwa latest model ama kuwii hore yaan iibinaa, oo nooc kasta iskugu jiraan, sida ama Japanese ha noqdaan ama Maraykan ha noqdaan. Marka waxaan haynaa nooc kasta oo baabuurta ay dadweynaha maaragtay bulshada ay u baahan yihiin, Columbus iyo agaarkeeda ama gobollada kale iyo all over the countryba. Runtii waxaan bilownay 2003gii, ilaa hadda over 10 years wax ka badan baan ku jirnay.
Isku celcelis meeqaad bishii gaariyaal keentaan ama aad isdhahdaan waad soo gelisaan Soomaalida iyo dadka kale ka gata?
Qiyaastii ilaa 40, 50 inta u dhexaysa yaan bil kaste ayaan keennaa, haddaysan ka badnayn, iyadoo ku xiran tahay markaas ama baahida ama demandiga loo qabo, oo sida waqtiyada xilliyada maaragtay seasonalka, oo sida tax returnka oo kale, waxaan iibinaa ilaa boqolaal baabuur gaaraysa. JNF waxaan qabnaa inaan Soomaalida wax weyn kusoo kordhinay. Tusaale ahaan, berigii hore waxay ahayd dadku inay baabuurta low quality ama aadka u liidata ay gadan jireen. Hadda laakiin waxay u suurtagelisay, iyada oonan barnaamijkani uusan lahayn wax maaragtay interest ah ama wax dulsaar ah, inay gataan baabuuro quality leh oo aada u wanaagsan oo latest model ah, noocyada ugu dambeeya ah. Marka wax weyn baan kusoo kordhinay, taasoo bulshada kula nool xitaa Columbus ama agaarkeeda ama Ohio ama gobollada kale ha noqoto ay aada yani ula yaabeen horumarka iyo baabuurta noocooda ay wataan Soomaalida. May, dadka Soomaalida keliya ma aha. Markii ugu horeysay aan bilownay, Soomaalida ha u badnaadaan customerkayga, laakiin waxaa u badan hadda majority-ga 60% Soomaali ahaadaan, laakiin 40% waa waxa weeyaan waa dadkaas ajnabi kale ha noqdaan, American ha noqdaan, qolooyin kale ha noqdaan, qof kasto yaa hadda ka gata. Wax hadda challenge ah oo kambanigan kula jira horta ma jiraan. Waxaan ka ahayn dee kambaniyada waaweyn sida hadda anagu aan jaarka nahay, ama ha noqdaan kuwan Morris ama ana West Bank iyuu noogu yaalaa, laakiin wax hadda nagu soo dhow oo challenge ah oo aan ka ahayn kambaniyada waaweyn ma jiraan. Kolley waxa weeyaan wixii waxay noqonaysaa waxyaabaha loo celiyo bulshada, waajibkana waa inaan ka qayb qaadano. Sida hadda sportska hadday noqoto, kaalin baan ka qaadanaa. Wixii fundraise ay Soomaalida ama dadkan xitaa ajnabiga ay u baahdaan way noo yimaadaan, waan ka qayb qaadanaa. Ganacsiga run ahaantii aad iyo aad buu kor usoo kacaya hadda. Dadkii berigii hore shaqo la'aan iyo waxyaabahaasa ka jirtay, hadda waxaad moodaa inay shaqooyinkiina ay soo bateen, dadkiina baabuurta iyo awood ay u yeesheen inay iibsadaan dhaqaale ahaan baabuur wanaagsan oo quality leh, oo wixii hore xitaa ay iska bedelaanba.
Soomaalidu waxay si weyn dhaqaalo uga sameeyaan ganacsiga loo yaqaano home health care.
Oo ah daryeelka dadka waaweyn ama kuwa miyirkala oo guryahooda lagu daryeelo loona diro dhakhaatiir ama nurses daawooyinka siiya, cabira dhiigga, islamarkaana wax ka ogaada caafimaadkooda. Iyo daycare oo ah goob lagu hayo carruurta xilliyada maalintii ama habeenkii inta waalidiinta carruurta dhashay ay jiraan iskuulaadka ama shaqooyinka, waana goobo aad ugu badan magaalada Columbus, Soomaaliduna ay ka helaan dhaqaalaha ugu badan. Waxaa ka mid ah goobahan Ash Brother Home Health Care. Waa kan Cabdirasaaq Shaacali oo ah maamulaha xaruntan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed, halkanina waa Columbus, Ohio. Organizationkan magaciisa waxaa la yirahdaa Ash Brothers Home Health Care baa la yirahdaa. Waxaa la asaasay May 22-keedii 2009-kii. Intaa wixii ka dambeysay waxaanu sameyneynay howlaha inta badan ee home health carerada magaalada iyo nawaaxiga gobolkaba ku yaala. Adeegyada ugu badan oo aanu qabanana waa dadka waayeelka ah iyo dadka xanuunsan ayaanu ka caawinaa si ay isku filnaansho u gaari lahaayeen, sidoo kaleetana aysan macnaha baahi badan aysan u qabanin inaysan isbitaalada ku noqnoqonin. Waxaan si dhow ula shaqeynaa dhakhaatiirta iyo sidoo kale xarumaha dadka waayeelka ah lagu hayo oo lagu xanaaneeyo, waana meelaha inta badan dadka annaga noo yimaada ay nooga yimaadaan. Dadka xaaladoodu ay xumaatana markaas iyada aan anagu u gudbino. Dhanka kale, inta ay organizationkan ama companygan agencygan oo jiray, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu qabanay oo aanu ku faani karno waxaa ka mid ah inaanu qeyb lixaad leh ka geysano xagga shaqaalaysiinta, weliba qowmiyadan aanu kasoo jeedna ee Soomaalida. Dad badan oo bulshadan jaaliyadan Soomaaliyeed ayaa xafiiskan ka shaqeeya, iyadoo aysan ahayn Soomaalida oo keliya dadka noo shaqeeya baa haddana waxaa xusid mudan oon aaminsannahay inaan agencyyaal badan uga duwannahay. Waxaa agencygan looga hadlaa 11 luuqadood, taasoo micnaheedu uu yahay dadka ka shaqeeya ayaa waxay ku hadlaan intaasoo luuqadood. Sidoo kale dadkaanu serviceska u qabano ma ahan dadka Mareykanka oo keliya. Waxaan sidoo kale adeegyadan aan u qabanaa dadka kale ee qaxootiga ku ah dalkan, gaar ahaan magaaladan Columbus iyo nawaaxigeeda. Wadamadan ka xusi karana waxaa kamida gurubyadan ka yimid wadamada Carbeed iyo Asia sidoo kale. Marka waxyaabahaasoo idil baanu qabanaa. Haddii markaan ku laabto dhanka Soomaalida, anigu markaygii hore intaanan organizationkan bilaabin waxaan la shaqayn jiray hay'ad caawisa dadka qaxootiga ah inay dalkan yimaadaan kadibna ay la qabsadaan oo la yirahdo Chris. Muddadii aan hay'addaas la shaqaynayay ayaan waxaan in badan waayo aragnimo ka helay baahida dadka immigrantska ah, Soomaaliduba ha ugu darnaadeen, ay u qabaan adeegyada noocan oo kale ah. Waana waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee igu dhaliyey inaan organizationkan ama agencygan aanu samayno. Sidoo kaleetana waxaan ahaa arday jaamacadda Ohio State dhamaystay. Laftirkeeduna waxay ii saamaxday inaan xiriir dhow la yeesho ardayda wax ka barata jaamacadda Ohio State, waxayna ka mid tahay waxyaabaha sida goonida aan uga warqabo ardayda jaamacaddaas dhigata, walow ay jiraan arday jaamacado kaloo badan ay dhigto isla gobolka iyo isla magaaladaba ah. Ayagu laftirkooda dee xilliyadii ay noogu yimaadaan baahidooda wixii aan uga qaban karna aan uga qabanaa.
Goobaha laga cunteeyo ama maqaaxiyaha waa kuwo ka mid ah ganacsiga Soomaalida ee magaaladan ku soo badanaya. Maqaaxida African Paradise waxa ay ka mid tahay maqaaxiyaha qadiimka ah amaba muddada badan ka jiray magaaladan Columbus, waana mid Soomaalida inta badan ay xilliyada fasaxa amaba weekendiyada ay isugu yimaadaan, iyadoo maqaaxidan ay jiraan maqaaxiyo kale oo markaasi kusoo biiray gudaha magaalada Columbus, muujinayana in Soomaalidu ay sare u qaadayaan ganacsigooda. Alyusra Gold Repair waa goob lagu iibiyo dahabka oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana soo bandhigay ganacsigooda ku aadan dhinaca dahabka, iyadoo tirada goobaha ganacsiga dahabkuna magaalada ay ku yar yihiin. Goobtan oo dhowaan la hirgeliyey waxa ay u muuqataa mid si weyn u anfacaysa haweenka Soomaaliyeed oo ayagu si weyn uga dukaamaysta dhinaca dahabka. Waxa uu ii sheegay mid ka mid ah milkiilayaasha dukaankan dahabka oo lagu magacaabo Sheekh Xasan in dukaankan muddadii ay fureen ay ilaa iyo iminka la kulmayaan inuu yahay dhaqaalahoodu mid sare u soo kacaya, islamarkaana ku dhiirigelinaya sii socoshada shaqadooda.
Barnaamijkii ganacsiga oo idinkaga imaanaya Columbus, Ohio, anigoo Deeqa Soonaana idinla socodsiinayay, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulantideenna dambena waxaan idinkaga tegayaa isma seegno.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa dhaqaalaheena.